Deegaankan Xeramooli oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Ceergaabo ayaa waxaa maalintii shalay ka kacay dab xooggan, waxaana dabkaas oo ku faafay deegaan gaadhaya ilaa 10 kilomitir oo deegaankaasa, waxaana uu saameyn ba'an dabkaasi u geystay xayawaankii ku dhaqnaa deegaankaasi iyo weliba dhirta deegaankaasi. Waxaana deegaankan oo ilaa xalay lagu howlanaa bakhtiintiisa ayaa waxaa ka qayb qaatay hay-adaha kala duwan ee dowladda gobolka, haddii ahaan lahayd maamulka gobolka, golaha deegaanka, wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo ciidamada. Waxaana dabkaasi oo saameyn togan ku yeeshay deegaankaasi oo ahaa dhulka ugu bilicda san leh ee buurta Daalo ayaa waxaa deegaankaasi ugu horrayntii siday gurmadkaasi uga qayb qaateen ka warbixiyey maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhitiid iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Salebaan Ducaalow Baxle iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda kala duwan ee laamaha dowladda iyo weliba guddida ku howlan waddada isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Maydh iyo weliba dhallinyaro aad u tiro badan.
Arrinta halkan taallaa waa arrin baaxad leh oo guri yar oo magaalada gudaheedaan aragnay waxa ka dhaca, laakiin arrin aad u xun oo colka cas ah ayaa ka taagan buurta. Aaggana runtii waa dhulkii ugu dhirta badnaa, ugu quruxda badnaa, anfaca lahayd hadday tahay beeyo iyo beeraleyba. Dhammaantood wax khasaaro ilaa iminka la odhan karo waxaasuu khasaare geystay runtii lama xadidi karo, laakiin waa bad.
Saxaafadda waxaan u sheegayaa, waa baaraynaa ciddii dabkaa ka dambaysay, hadduu cimiladu keentay iyo haddii bili'aadan keenay intaba. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku dadaalayaa in aanu ciddii dabkaa ka dambaysay. Shalay waa ogtiinoo ciidankii aanu soo dirnay saddex eedaysano oo lagu tuhunsan yahay oo iyagu ilaa hadda isku riixriixayana waa la hayaa, iyagana baadhis baa lagu wadaa haddii Ilahay. Laakiin waxaan leenahay bulshada gobolkan ku nool, deegaankan hadda aanu ka dabku qabsaday, waxaan bahda saxaafadda u marinayaa: kow, beeraha waa la joojinaya, nimaan sharci u soo qaadan geed ma garaaci karo. Xaabada waa la mid, dhagaxu waa la mid. Hadhow waxay odhan doonaa marka buluusku aanu soo xoojinay meel tuulooyinkan buurta ku yaalla mid walba ciidan buluus ha dhigo, maxaa naloo qabtay? Iminkaba waan kaaga sii degayaa dadka beeraha dabka dhulku dabku qabsaday oo dhan beeraha ka samaystay waa beerahaas waa sharci dora, sharci umay soo marin, wax sharci uma haystaan.
Dabkaa inuu jaro waana aragtaan inta uu gaadhay. Dab ballaadhan buu ahaa oo baaxaddiisu aad iyo aad u kacday runtii, welina waa baxayaa oo lama odhan karo najiidadu inuu ka gaadhnay, laakiin dadaal badan baynu ka gaadhnay oo laga sameeyey.
Ummad badan oo ciidamo badan oo shacab leh oo cid walbana waa ku jirtaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilahay ka baktiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatana waanu mahad celinaa.
Waxa weeye meeshaa dabkaasi buurtana wuu u baxay, xagga hoose laagana wuu ka baxayaa. Kii buurta waanu soo yaraynay, laakiin laagaanu weli imika isla rafanaynaa.
Saakaanu gallay, waxa weeye dhirtu dhulkii xataa la baktiyey haddana waa nool yahay. Waxba gacanta lagagama qaban karo aniga say la tahay, dadkiiyo xoolaha in laga badbaadiyo.
Oo dhan iyo gurma shacab Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dabkaana waa aad iyo aad ba hadda nooga soo afjarmayaa, in yar baa hadhay. Intaana waxaanu ku rajo weynahay insha Allahu inaanu soo afjarno.
Waxaan aan dirayaa baaq ah dhammaan bulshada reer Ceerigaabo oo ay ugu horreeyaan dadka deegaanka kan laftigiisa aynu hadda joogno degan oo garanaya waxa weeyaan isticmaalkii dhulkan oo dhul buuraley ah oo aan dadku ku wada socon karin oo aan haddii Alla weydankeeda dadku wax kaqabadkiisa wada fahmi karin. Aad iyo aad waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa bulshada horta degan inay dadka horkacaan oo ay iyagu haddii Alla weydankeeda hawsha qaybta ugu weyn qaataan.
Square ayuu ku fiday. Marka waxay u baahan tahay in waxa weeyaan loo wada gurmado dhammaan dadka oo dhan, shacab iyo dowladba, iyadoo gacanta la is haysto, ciidamada iyo dadyowga ka howlana in lala soo gaadho sahay iyo waxyaaba ay waxa weeyaan ku sii noolaadaan ama ay sii cunaan.
Ayaa dhammaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed iyo Somaliland, dadka reer Somalilandba si gaar waxaan ugu mahadnaqayaa inay ka soo qayb qaataan bulshada dhibaatada ku dhacday una duceeyaan Ilaahay uga soo booyo.
Mashaakil ku maqan hoos dhacdhacay meelo badan kala duwan baa la daminayaa, xagga sare iyo xagga hooseba. Saaka alxamdulilah dabayshaa yar wax laga maqayeyna inay naado iyo xagga usoo baxdo dabku, laakiin maanta dabayshaa yar oo weli ma soo bixin.
Waxaa loo baahan yahay in meesha lagu sii nagaado. Gacanna bay u baahan tahay, markaa xukuumadeed bay u baahan tahay, gacan shacab bay u baahan tahay, gacan dadweyne u baahan tahay. Dadkii way dadaaleen runtii, intii la qabanaya waa la qabtay, laakiin way ka badan tahay. Meel dhowr iyo toban kilomitir oo isku wareega ayaa dab ku haystaa.
Wacyigelin fara badan, waayo hay'adihii hore, berigii hore, hay'adahan oo kale, wasaaradda deegaanku waxay u samayn jirtay wacyigelin inaan sigaarka lagu cabin oo lagu tuurin wadooyinka, Inaan malabsiga qofka malabsanaya wacyigelin iyo wax badan loo sameeyo, oo ninka malabka samaysanaya ama shidaya inuu markaa baktiyo dabkii, uu baktiyo dabku ilaa uu baktiyo oo uu gamaarmay inaanu ka tegin.
Gurma degdega waxay u baahan tahay gacantii dowladda oo ballaadhan, waxay u baahan tahay gacantii shacabka reer Sanaag, reer Somaliland, guddidii qurbaha.
Kasta oo dhacda cashar baa laga bartaa. Casharkeenu ka baranayna waxa weeye in dowlad qaran ahaan dowladdeennu iyadoo isku tashanaysa oo ganacsatadeeda iyo dadkeeda contribution iyo wax isku darsi la isku tashanayo, in diyaarada la doonto lacagta aynu qaadka ku cunno ee Etoobiya ku dhacdaa ama si kale musuq maasuqa u baxdaa, waxa weeye diyaaradda waa noo goyn lahayd.
Bas baa meeshan ka taagan. Waxaan codsanaynaa dhalinyarada gobolka iyo cid kastoo xooga in loo soo gurmado buurta oo la baktiyo.
Waxaan u baahannahay gurmad degdega. Ilaa haddeer meeshaas lama demin. Waxa weeye qaranku siduu Waaheen ugu kacay waa inuu dhulkan Gaacidh iyo Hareed iyo dhulkan oo dhan waa inuu ugu kacaa.
Joogaan wasaaradihii hawshan ku shaqo lahaa. Marka inta wasaaradooda arrinkaa ka soo qayb gashay gurmadkoodana aad baanu ugu mahad celinaynaa, dhallinyaradana aad baanu ugu mahad celinayna. Dabkana wax la rumaysan yahay inuu caawa dib u kici doono marka ay dabayluhu yaraadaan. Haddadana waa tana laleeyahay dib buu u kacay. Marka horta intii guban lahayd gubata, iminka wax lagu dadaalaya in la xakameeyo un.
Marka waxaan leenahay shacab iyo dadweyneba aad iyo aad loo soo gurmado. Deegaankani gurmad buu u baahan yahay.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Xeramooli.